Deegaanka Dacawale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa maalnimadkii shalay tolahayd ka dhacay dagaal iyo duulaan ay ciidamada Liyu Boolisku ku soo qaadeen dadka deegaankaasi, kuwaasi oo dadka deegaankuna iska caabin xoogan ay kala hortageen, islamarkaasina ay iska cabiyeen duulaanka ay ku soo qaadeen ciidamada Liyu Boolisku. Haddaba haatan waxaa khadka telefoonka ku jira Ibraahim Caydiid oo si dhow la socday xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka dhacay deegaanka Dacawaley. Ibraahim Caydiid, ugu horreyn kusoo dhow Kow TV. Bal hadda ka waran deegaanka Dacawaley, maxaad xaalad ka haysaa warkiisa deegaankaasi?
Horta Maxamed Deeqow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Kow TV ba. Deegaanka Dacawaley waxa weeyaan waa reserve area, maaha Ogaadenia. Dadka intaasi way iskaga qaldantaa, waan u saxayaa. Reserve areana dee xilligii Ingiriiskii Hargeysa baa laga xukumi jiray, waana sababta keentayba inaynu Soomaali weyn la midoono markii dhulka Ingiriis Etoobiya ku wareejiyey. Intii dambena waxaynu ka mid ahayn dadka reer Etoobiya, oo waa meelihii aynu ku badbaadnay markii dowladdii Afweyne ay dadkeedii xasuuqday. Marka horta deegaanku waa kaase, Ogaadeniya maaha. Deegaanka Soomaalida hore loogu yeeri jiray, laakiin maanta kabacdi inaan loogu yeerin baan jecelahay, dadkaygana aan u sheegaya. Haddaan su-aashaadi dib ugu soo noqdo, deegaanka Dacawaley waxaa ka dhacay arrin meelo kalena ka dhacday oo ay nimanka Liyu Booliska la yidhaahdaa ay ku laayeen Soomaali badan, ayaga oo ah maxayday ciidan dariis xidhan, haddana qabiil oo ku maxayday laynaya dadka magaca qabiil ama maxayday kolba hadba cidda ay doonaan ku awooddii dowladdu isticmaalaya. Marka markii taa ay ula yimaadeen, way iska caabiyeen dadku, waanay iska celiyeenoo meydkooda batay maalintii hore. Sababta marka hore meesha loo keenayna waxay ahayd labada reer ee wada dega ee Ogaadeen iyo Isaaq ama Arab iyo dee maxgaranaysaa reer Isaaq ama reer Cali oo halkaa deegaan iska soo gaadha. Markii ay isku qabsadeen meesha dhowr goor loogu garqaaday, dowladdaati dhowr kala dhex galana, ciidankaa booliska Liyu Booliska keeneen, ayagoo raashinka u karanayo ciidankoodii u arka ayuunbay subaxii dambe weerar ku qaadeen oo dhinacii kale dee la soo safteen. Saasuu dagaal ku dhacay, waana la iska caabiyey. Markii ay arkeen in xoog iska caabiyi karaa uu joogo halkan, waxay sameeyeen khiyaamo iyo nabad. Nabadii iyo khiyaamadii bay ku nabad bay ku khiyaameeyeen, taasaanay ku soo qaadeen weerarka dambe ee may soo haweysteen. Marka waxaa qaadmadaa dambe ka dhacday mashaqo, labada dhanba khasaare badan baa jira. Waa khasaaruhu dhankooda dowladda sheeganaysa haddana wuu u badan yahay, oo maanta dadka Jigjiga dhaawac yaala lagu qiyaasay ku dhawaad 700 oo qof. Haddana khasaaruhu labada dhanba wuu jiraa. Sababtana waxaa le nimanka dowladeynayey ee shacabkoodii weeraray.
Ibraahino, waxaanu ka warqabnaa in deegaankaasi ay ku sugnaayeen madax dhaqmeed reer Somaliland, islamarkaasina ay deegaankaasi u joogeen in ay ka hadlaan amniga guud ee deegaankaasi iyo sidii amniga guud ee deegaankaasi u ahaan lahaa mid nabdoon. Balse nasiib darro, maalnimadkii shalay tolo ahayd madax dhaqmeedkaasi waxay la kulmeen duulaan. Sidoo kale qaybo ka mid a madax dhaqmeedka waxaa la sheegay in ay qafaasheen ama ay xidhxidhaan ciidamada Liyu Boolisku. Bal ka waran xaaladda amniga iyo waawaanta ay madax dhaqmeedkaasi ku jireen iyo xaaladda deegaankaasi, maxaa kulansiiye dagaalka?
Horta madax dhaqameedku mu ahayn Somaliland qura kamay tegin. Dee dadka reer Sheekh Saxaaqe meesha lagu laynaya lagu dowladeynaya Somalilandna waa xooggoodu waa degaan, dee reserve areana waa degaan oo ilaa Jigjiga iyo ka shishaysa oo Fayaanbira iyo Gurso, maxay dahay, Dhagaxle iyo Bambaasay degaan oo Bursuug Arab dagaalka ah. Marka waa dad deegaankoodu ballaaran yahay. Dadka markaa odayaasha sheegaysana qaarna Jigjigay ka yimaadeen oo waa kuwii Etoobiya madax dhaqameedkii Saxa Etoobiya ahaayeen, qaarna Hargeysay ka tegeen. Labadubana waxay ka shaqaynayeen nabad. Labaduba waxay la kulmeen dowladda kililka Cagjar oo khiyaamaysay oo ku tidhi waxaanu ma garanaysaa wadnaa nabad. Nabaddii ay u sheegeen iyo beentii ay u sheegeen ciidan federaal imanaya meesha ee kuwana reer federaal kala dhex dhiga mooye aamini mayno qolada ayaa loo sheegay. Sida jeclaan lagu yidhi federaalkii baanu idiin wadnaa, federaalkii baa imanaya. Been baana loo sheegay. Xilligii ciidankoodii ay dib u qaadeen meeshii ayagu maxay amaradii la siiyey qaateen ayaana la soo weeraray. Waxa markaa La khiyaameeyey odayaasha maxayda Isaaq ee labada dhanba ka yimid, Jigjiga Hargeysaba ka tegey. Ayaguna waxay sii khiyaameeyeen dadkii iska caabiyayey cadowga dowladda u sheeganaya ee aan bixinayn, maxayday xasuuqay. Sidaasay arrintu ahayd. Markii dambena waa la qafaashay nimankaa ayaa haddana ayagoo maxaabiisha laga soo hadashiiyey oo laga dhigayay sidii niman xorriyaddooda ku yimi meesha, ayagoon xorriyad haysan oo la haysto ayaa laga soo hadashiiyey. Waxa ku kalifayana baqun bay ahayd baan filayaa. Horta dadkani dee muddo dhowr boqol oo sannadood meesha way wada deganaayeen. Xilligaa Ingiriisku xukumayey ee reserve area halkan ahayd ilaa Awaare laga xukumayey Ingiriisku, Hargeysa ninka xukuma fadhiya xukumayey, dadkani way wada yaaleen, way istiri jireen, nabad iyo colaadba way soo martay. Laakiin tani way ka duwan tahay. Dagaalkan waa mid siyaasadeed oo maxayday saameyn ku yeelanaya siyaasadda Somaliland lagu soo duulay iyo gobollada bariga, maadaama Jigjiga iyo Cagjarba ahaayeen meeshii lagaga soo duulay lagu soo bilaabay dagaalka ka dhankaa reer Sheekh Saxaaq ee maxayday lagu soo kariyey Jigjiga. Tii un baa daba socota. Dagaalada bariga iyo kan wani way wada socdaan, isir baana wada socdaan baan odhan karaa. Marka waa dagaal siyaasi oo ka duwan kuwii hore, laysuna adeegsanayo, laysuna isticmaalayo dowladnimo oo dowladnimo dee lagu dagaalamayo. Nima waxaad arkaysaa sharkii dowladda xiran oo tolkay waan salaamaya, waa naga xasuuqnay argagixisadii, waxaa niman ku hadlayo dariska xiran baad arkaysaa, way duwan yihin. Magaaladii gubaya baad arkaysaa oo ay magaaladii nabadda ku yimaadeen ay colaadda ku iman kari waayeen markii hore oo ay gubayaan baad arkaysaa oo waxay doonaan ay ku hadlayaan. Marka waa dagaal isirnacayba oo la xidhiidha kaa bariga uun ayaan odhan karaa, saasaan loo xidhiidhinaya.
Ibraahimow, haddii aynu dib u eegno waawaanta iyo xaluraadinta amniga deegaankaasi, waxa maanta u baxay wasiirka amniga gudaha Somaliland iyo wafdi hogaaminayo. Sideed u aragtaa wafdigaasi in nabadeyn ay ugu baxaan dalka Etoobiya?
Horta wasiirka bixitaankiisa iyo warqaddii shalay ay qoreen ee warbaahinta la soo geliyey labaduba ceeb bay ku tahay dowladnimada. Ayaguna way isceebeeyeen, qiimahoodii bay hoos u dhigeen. Yacni maanta waxay isgeeyeen meel aad u hooseysa, magaceenni bay sitaan, magaceenni hoos bay u dhigeen. Sabab ay maanta halkaa u tagaan may hayn. Haddaan warqaddii ay shalay qoreen ku horeeyo, warqadda wasiirkii daakhiliga ayaa qoray. Wasiirka daakhiligu ma wuxuu kala garan waayay deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga iyo Cagshar iyo warqaddii Gabiil uu qorayay iyo maxay golaha deegaanka? Miyuu kala garan waayay baa dee ayaan u malaynaya labadaa. Waayo sababu warqadda qora, aan ku dhameeyo please, sababu warqadda u qoraa may jirin. Dowladdan maxay leeyihiin Somaliland border baa ka dhexeeya Etoobiya, borderkan ammaankiisa inay ka hadashaa bay hayd. Haddii ay ka hadlaysana, aan ku dhameeyo please, markaan dhameeyo dayla hadal. Etoobiya border baa ka dhexeeya, borderka ka dhexeeya ciday kala hadli kartaa waa safaarad buuxda ayay Etoobiya keentay Hargeysa. Etoobiya Hargeysay la joogtaa dowladdeena. Hadday la kala hadlaysa borderka, inay sida nidaamku yahay dowladnimadu inay safaaradda la hadasho oo safaaradda sida wasaaradda khaarijiga federaalka u gudbiso oo ayagii federaalku ay ka wada xaalaan bay ahayd. Sabab maanta ay u tagaan maxay ninkii xasuuqa geystay ay oo barasaaba ay ugu tagaan waxa weeyaan meel ka dhac iyo ceeb. Waxaanay maxay ka hiiliyeen shacabkoodii ay isku haybta ahaayeene deegaanka Soomaalida Itoobiya deganaa way ka hiiliyeen, ayaguna meel xun bay isdhigeen oo aad u hooseysa isdhigeen. Marka sabab halkaa ay u tagaan maanta garan maayo. Wasiirka daakhiliguna dee Etoobiya wasiiruma aha.
Ibraahimow, maxaa ku jaban markay colaad dhacdo? Inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahayd in ergooyinku dhinacyada ay isku tagaan. Haddii wasiirka amniga gudaha Somaliland uu maray dhaqankii Soomaalida, islamarkaasina uu damcay inuu kala hadlo amniga deegaankaasi, dadka deegaankaasi iyo ciidamada isdilay, maxaa ku jaban? Soo lama odhan karo Ibraahim Caydiid waxa uu dabada hayaa uun mucaaradnimada xisbiga Kulmiye oo hadda uu rabo inuu bilaaboba?
Maya, saad u dhigaysa maaha. Dhaqanka iyo dowladnimadu waa kala laba. Dowladnimadu waa nidaam jeexan oo la isticmaalo. Dhaqanku wuu isu tallaabi karaa, ka Kenya, ka deegaanka Soomaalida Etoobiya, ka Jabuuti, ka Somaliland, waa la isu tallaabi karaa. Dhaqanku xuduudba male, laakiin dowladnimadu taa way ka duwan tahay. Imika maaha markii ugu horreysay sidoo kale dhacdo. Jabuuti Canfar iyo Ciisa ku wada nool, halkana way isku dilayaan. Etoobiya way ku wada nool yihiin, gawda isku saarayeen. Dagaalkan ka weyn imika inaga dhex dhacay ayaa ka dhex dhacay. Miyaad weli aragtay dowladda Jabuuti oo waraaq usoo qoraysa Etoobiya ama wasiir minister Jabuuti oo imanaya Etoobiya? Ma dhacdo. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu dadkiisa maxay Etoobiya ku nool lala dagaalamayo wax siinayana si hoos wuxu siinayay.
Haddii uu dowladnimo isticmaalayana borderkiisaasuu ka hadlayay, sida laysu dhex galay ee isu dhex qaadeen muu samaynayn. Ceebna weeyaan, dowladnimadu maaha rayiga qofka, maaha sidaad adigu jeceshayn u dhaqanto, waa nidaam qoran oo loo dhaqmo weeyaan dowladnimadu. Dowladnimadu iyo dadka odayaasha ahee isu tallaabayaana waa kala laba. Nimankan reer Somaliland waa dowlad gaara, inay borderkooda dowladda federaalka Itoobiya kala xaalaan bay ahayd, inay waraaqa u qoraan sidii Gabiilay ula hadlayaan ama ay isaga tallaabaan sidii magaraysa Burco tegayaan. Ceeb bay dowladnimada ku tahay. Meesha xinjir baa taala, dhiig baa yaalla, dhiigga ninkii geystay baan u tegayaa oo aan waraaq u qoraya anigoo dowlad kale ah. Ceeb bay ku tahay. Waxay meel walba kala haayeen Somaliland baa lagu soo duushay, markhaatigii baa imika u furaya, ma garatay? Marka waa ceeb bay nimankaasi dowladnimada kulli ku tahay. Dowladnimadeenna meel xun bay taallaa maanta. Wasaarad daakhili oo dal kale wax ka dhex maray ka hadasha ama u tagtana way noo kow. Wasiir khaariji baynu leenahay, isaga ahayd inuu duulo hadduu safaaradda la hadli kari waayey, isaga ahayd inuu Itoobiya dowladda federaalka qabto, ma ahayn wasiirka daakhiligu inuu Jigjiga qabto. Ceeb bay dowladnimada ku tahay. Nimankaa dhiigoodii la xalaashaday ee la xasuuqayana waxbay yeeleen, waxba bay tarin, waayo kii xasuuqayay laynayey ayaabay maxay u tegayaan oo wax ka dhigayaan. Waxa maanta aan tala u soo jeedinaya dadka reer Sheekh Isxaaq ee reserve area ku degan, fursadda kaga hoos baxayseen deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Ogaadeynaya maanta haysataan. Tanoo kale way dhacday, maxay dahiin wax laydinku garaabaya maanta haysataan. Waxaan kula talinayaa inay meel walba kaga mudaharaadaan, sawirkiisa gubaan, calanka localkaa gubaan, calanka federaalkaa qaataan, luuqado kala duwan adduunka fariin ugu diraan. Fursadaasay maanta haystaan. Shacab waxay leeyihiin, tijaar bay leeyihiin, qurbajoog bay leeyihiin, intuba maanta waxay u samayn karaan qareemo u dooda sidii ay Sidaama uga hoos baxday dhabuubka oo kale. Sidaama way ka yar tahay deegaanka Soomaalida, deegaan dadkan ay degaan way ka yar tahay. Waan tegey ilaa Walayta Sawdhaan tegey, Hawaas baan tegey, waana qaanaa sidii looga hoos saaray baa looga hoos saaraya. Sharciga Itoobiya dhigaya inay ama kilil gaara noqdaan ama Oromiyada ay jaarka leeyihiin ku biiraan. Marka waxaan farayaa fariinta maanta inaanay aqbalin dowladda Somaliland ee shahaadii ka luntay ee ninkii daakhiliga haystay uu iska maray, uu ninkii xasuuqay u tegayo, inaanay aqbalin baan farayaa oon kula talinayaa. Waxay la mid yihiin cuqaashii iyo hogaamiye dhaqameedkii shalay idin jabiyey ee idinku yidhi federaalkan idinka haynaa, maxay dayihiin idin imanaya, beenta idin sheegay ee sababta laydinku laayi lahaa ayuunbuu kana la mid yahay. Ha aqbalina ninkaasi, wuxuu idin yeelan madaxba idin mutaran isla magaceena buu dilay.
Ibraahim, aad baad mahadsantahay. Markaad leedahay dadka deegaankaasi ha sameeyeen kacdoonno horle, islamarkaasina ha gubaan calaamada deegaanka, soo lama oran karo taasi waxay qayb kasii qaadanaysaa un in colaaduhu ay sii huraan, islamarkaasina amniga deegaano kalena uu faraha ka baxo?
Kasii qaadan mayso. Waa xuquuq ay leeyihiin inay calanka federaalka qaataan, dowladooda federaalkay ka midka yihiinna ka baxaan calanka lagu laayay ee Ogaadeenaya lagu laayay iyo dareyska lagu laayay meel walba laleeyahay dad baanu laynana inay ka hoos baan. Waa xuquuq ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin dowladooda federaalka. Marka waa dariiqa ugu saxsan in meel kasta lagaga mudaharaado oo sawirka in Cagshar la gubo oo waraaqahooda la gubo oo Ogaadeenaya wixii ku taxalluqo dhan la gubo, calankooda federaalkana ay huwadaan, dowladooda federaalka aan u dacwoodaan. Cid kale oo ay wax ka aqbalaana aanay jirin, hadday kuwa Somaliland ka tagan yihiin iyo hadday qaar baa u iman doona federaalka sheeganaya. Xalay waxaan arkayay inan yaroo reerkayaga ah oo xildhibaan federaalka ah oo afkii ku hadlaya Ogaadeenka federaalkan u noogu jiraa. Yani waa nin shaqo tegey oo aan xitaa wuxuu garan waa iska aamus. Wuxuu difaacayay kuwa xasuuqay, kuwa xasuuqay buu difaacayay, waana xildhibaan inaan dhalay.
Ibraahimow.
Ha aqbalina baan leeyahay. Kuwaasoo kaloo Isaaqa laydin soo diri doonaa oo in Cagshar u shaqeeya, ayagana ha aqbalina. Federaalka qareena qabsada, dad baa leedihiin, qurbajoog baa leedihiin, tijaar baa leedihiin, dad wax aqoon laa leedihiin, qareenadii baa laydin hayaa. Sidii ay Sidaama uga hoos baxday dhabuubka ayaa uga hoos baxaysaa maanta. Maxay xasuuqa idinku dhacay ee qabiilku idin geystay idin dowladiinaya baan leeyahay.
Ibraahimow, ugu dambeyn maxaa la odhan karaa xidhiidhka ka dhexeeya dagaalada iyo dabka kaga horan deegaana dowladda Somaliland ee deegaanada bariga Somaliland iyo colaadda deegaanka Dacawiley? Muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya labada colaadood?
Maantadan aynu joogno maxay dagaalku ka socda oo anaga ka hadlayna Dacwaley, oo waxaa layska soo urursanayaa ilaa Qorraxay ilaa iyo kuwa tololmagaha dega Goday ee maxay Cabdalle iyo reer Maxamed iyo Caabud kuwa laydha iyo Cawliyahan baa maraya. Sidaa ay ugu soo gurmadeen dadkooda iyagoo gardaran oo dowladdii haysta ayaan leeyahay kuwa bari joogana Usoo gurmada dalkiina, maxaa u qaadan in Arab la laynayo? Waxay ku socotaa dagaalku inagu wada socdaa dhammaantiin. Sida ay isugu soo gurmanayaan ee Cawliyahan usoo gurmanayo, usoo gurmada oo sharaftiina iyo deegaankiina difaaca. Xaqdarraa idinku socota, xasuuq baa idinku socda, kii ay dheerkii idinku dhacay mid lamida idinku socda. Xaggan kale maanta waxaan ogahay in maxay leeyihiin waddada laamiga ah ee Oog oo Gumays xaggeeda ciidan badan lasoo dhoobay, xagga Dibqarax iyo maxay meesha ka magacaadkeed maxay Dhuure, labadaba ciidan baa lasoo dhoobay. Waxaanay u dhowday kuwa laftoodu inay Jimcahay ka faashadaane, Jimcaha idin soo weeraraan. Dagaalku dhinanka dhinacan iyo dhinacanba wuu jiraa. Dowlad da'sanna wayna haysataa oo foorarta oo aan soo jeedin oo dadkeeda inay lugoysa mooyaane waxba u taray. Dowladdiinaasna maxay ku xisaabtan hayso odhana mid feejigan baa idin joogto, mid feejigan midma joogto. Dagaalku labada dhanba waa idinkaga socdaa. Xaggana qaraxu wuxuu ka dhacayaa sidaan filayo, haddaanu berriba dhicin, maxay maantaba dhicin, Jimcaha inu dhacayo u dhowda, adigu wiigan u dhacayo u dhowda. Waa la diyaar garoobay, ilaa gobollada dhexe laga yimi, Mareexaan iyo Laylkasaa maraya haddama garatay. Marka dagaalku kana waa mashquulin, kii kalena xaggan weeyaan oo Ceergaaba lagu socdaa iyo taliska Og. Marka waxaan leeyahay dagaalku u diyaar garooba dagaal iyo difaac dalkiina difaacdaan.
Aad baad mahadsanti Ibrahim Caydiid, waan kaaga mahad celin waqtiga qaaliga.
Adigaa mudan, adigaa mudan.